أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس، إلى آخر الآية. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الحمد لله إخوة الإيمان، Ilaahay baa maanta shukr iska leh na soo gaarsiiyey maalin kaleetoo jimco ah, nana soo waafajiyey salaada inaan jamac ku soo ogno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa siduu noo karsiiyey inuu nooga aqbalo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ikhwat aliimaan, waxaan ognahay inaynu ku guda jirno bishii barakeysneed ee shahru Shacbaan. Bisha Shacbaan, ikhwat aliimaan, waa bisha u dhaxaysa Rajab oo ka mid ah ashhurulxurum iyo bisha Ramadaan oo bilihii barakeysnaa ka mid ah. Sidoo kale shahru Shacbaan waa bishii ka horreysay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Insha Allahu tacaala shahru Shacbaan markay noo dhammaato waxaa nooga xigi doonaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidaa darteeda waxaa noo ahaaday waqafaat xawla hada ashahr, walxoo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu noo sudeeyey, uu noo jideeyey baa ahaaday. Inahaasaynu iskala hadlaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ikhwat aliimaan, bisha Shacbaan sanadkii lasoo dhaafay waqtigan oo kale Shacbaan waxaa dhici karta sidaan oo kale inaan iskala hadalnay waqafaadka iyo fadaa'isha ay bisha tan leedahay ee barakaysan ee Shacbaan. Bishan, ikhwat aliimaan, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida laga wariyey, khaasatan sayidatana Caaisha ay ka warisay, waxay noo sheegaysaa inuu ahaa bishii ugu badnaa uu nabigeena soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii jaliilka Usaama bnu Zayd markuu nabiga weydiiyey uu yidhi: yaa Rasuul Allah, maanan arkin bil aad bisha tan ka soom badan tahay. Nabigu wuxuu yidhi: waa daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan. Waa bil buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ay dadku khaflo ku sugan yihiin intoodii badan, una dhaxaysa bishii barakaysneed ee Rajab ahayd iyo bishii Ramadaan. Saa darteeda culammada qaar sida Ibnu Rajab wuxuu ku tilmaamahayaa bisha tan inay tahay soonkeedii rawaatibtii inay la mid tahay salaadaha faradkaa markii la tukanahay ka horreeyey, inay u tahay sidaan oo kale soonka bishan la soomahayo raatib qabliye ah oo bishii Ramadaan ee laisku farad yeelay ka horreyso soonkii faradka ahaa. Sidaas si lamida maalmaha lixda ah ee bisha ka dambeeya ee Shawaalka ahna ee uu nabiga noo jiday in la soomana inay ku martabo ama ku mansilo yihiin sunnooyinkii bacdiyada ahaa ee la soomi lahaa bisha Ramadaan, sida sunnooyinkii bacdiyada ahaa ee la tukanahay salaadii faradkeed gadaasheeda wey. Sidoo kale imaamka wuxuu leeyahay soonka in bisha tan dhexdeeda la badiyaay waxay qofka u noqonaysaa tamriin iyo la qabsasho hadhow inay u fududaato inuu si sahal musahla bishii barakeysneed ee Ramadaan eed uu ku soomo. Arrintaa waa haddii ay caado kuu ahayd inaadan 11-ka biloodba soomin ood bisha Ramadaan bisa soonto. Dad badanoo waxaa jira soonka u arkay inay tahay gaajo, inay tahay lugooyo ama naf iyo shaydaan ay saa aga sheekeyn hayaan, walaakiin saas maaha. Dadka la qabsaday ee soonka Ilaahay u furay markaad waraysato waxay kuu sheegahayaan inay ku sugan yihiin caafimaad iyo fudayd iyo sixa iyo inay wax walboo la cuno wax ka fiican iika ka haystaan. Nabigeenana waa ogtihiin xadiis saxiixa inuu ku yidhi halka maalin soonkiisii qofku wuxuu sabab ugu noqdaa mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka fogeeyo wejigiisa naarti jahannaba eed 70 khariifan ama 70 sano masaafadeeda. Camalka cadiimka ee soonka, ikhwat aliimaan, Allah noo furo. Waa ku wada dhibanay annagoo dhan, weliba dadkeena Nairobi iyo meelaha qabowga iyo jawigoodu degan jooga, arrinkaa aad iyo aad buu ugu sahlan yahay. Sidaasoo kale waqafaadka bishan dhexdeeda ahadee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh Sayidina Usaama markuu weydiiye wuxuu yidhi bishatan waa bil awalan khafle ay dadku ku sugan yihiin, taaniyan waa bil buu yidhi camalkii sanawiga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la geynahay la kor yeelahayo.
Waxaana jeclahay, buu yidhi, anigu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeyga horgeeyo ama la horgeeyo camalkeygii asagoo ama anigoo sooman wey. Hadduu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka murgiya camalkiisii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loogu kor yeelo asagoo sooman, maxaad u malaynaysaa aniga adiga intaan u baahannahay in lamid a? Waxaad kaloo ogtihiin, ikhwat aliimaan, camalku usbuucina waa la kor yeelaa, bishana waa la kor yeelaa, sanadkiina mar baa la kor yeelaa. Bisha Shacbaan waa waqtigii bisha dhexdeedii camalka qofka mu'minka iyadoo dhammaystiranoo sanawi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigahayay. Camalka saalixa ah, kelimada wanaagsan iyo camalka saalixa baa Ilaahay xaggiisa loo kor yeelaa. Waxaa marka aad iyo aad muhiim ah qofka camalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la horgeeyo asagoo sooman. Sidaasoo kale nabigeena, ikhwat aliimaan, waxaa ka soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi: bisha markay barowdo oo 15-ka Shacbaan la gaaro, wixii ka dambeeyay qofka mu'minka ama qofka muslimka looma jideeyay inuu soomo. Xadiidka culimo qaar way tasxiixiyeen, culimo qaarna way tadciifiyeen, laakiin isku geyntiisu xadiidku waa saxiix. Sida camalkiisa ama macnihiisaba laiskugu khilaafay baa sixadiisa laiskugu khilaafay, laakiin akhiiran xadiidku wuxuu ku biyo shubanhayaa inuu saxiix yahay, macnihiisana uu yahay in qofka loo jidaynayo inuu, ma arkaysaa, qofka aan loo ogoleen ee mamnuuca ka tahay inuu soomo waa qofkii caadada u lahaa inuusan soo soomin. Hadduu matalan qofka caado u lahaa inuu soo soomo bisha awalkeedaba uu soo bilaabay oo matalan niyeystay Shacbaan badi inuu soomo siduu nabiga yeeli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo uusan gudo gelin 15-ka Shacbaan wax ka dambeeya soonkiisa inuu bilaabo, qofka asaga camalka waa u furan yahay, waa uu soomi karaa wey. Hadduu qofka sidoo kale caado u lahaa inuu soomo yowm alithnain waalkhamiis, asana qofka mashruuc ayuu u yahay inuu soomo, waa loo ogol yahay wey. Sidaasoo kale qofka haddii farad lagu lahaa, soom farad haddii lagu lahaa, matalan soonkii hore yaa maalmo soo dhaafeen, haddii 15-ka Shacbaan la gaaro, mashruuca qofka mamnuuc bayba ka noqonaysaa inuu afuro haddii matalan maalmo bishii hore oo Ramadaan ee lasoo dhaafay lagu leeyahay lasoo gaaro. Bilmatal, bishii hore oo Shacbaana mathalka ama tusaaluhu ayuu sheegu ku caddaaday, bishii hore Ramadaan ayuu wuxuusan ka soomin 15 maalmood, waa uu xanuunsanaa ama musaafir buu ahaa ama haweeneydu way dhalaysay ama hataa haweeneydu fasax bay ku sugneed ama xataa nifaas bay ku jirtay. Haddii lasoo gaaro 15-ka Shacbaan, maalmaha lagu leeyahay 15 ay yihiin, 15-ka maalmood ee ugu dambeysa Shacbaan qofka inuu afuro mamnuuc bay ka tahay, waa inuu soomaa wey, lianna farad hore ayaa lagu leeyahay wey. Marka markii la leeyahay bisha Shacbaan hadday baroodo soon lidima jireenin, waa qofkii aan caadada u lahayn soo soomidda bisha, ama qofkii aan caadada u lahayn maalmaha iyaamulbiidka soonkoodii, ama qofkii aan caadada u lahayn Isniinta iyo Khamiiska soonkoodii, ama qofkii soonka faradkaha aan lagu lahayn iyo wix lamida wey. Wailaa inahaasoo kale haddii ay jiraan, markaa qofku waa uu soomahayaa wey. Haddii matalan caado u ahayd inuu maalinna soomo maalinna uu afuro, oo soonkiisa uu ahaa siyaamu nabiyillaahi Daawuud oo kale, marka iyada haddii Shacbaan 15-keeda la dhaafo, xataa wuxuu Ramadaan uu maalmo ka dhiman yahay sunnadiisa waa uu wadanhayaa wey, lianna qofkan caado ayuu lahaa oo ah maalinna inuu soomo maalinna inuu afuro, ama qofka kan caado ayuu lahaa siyaamu yowm alithnain walkhamiis inuu soomo, ama ayaamu lbiid inuu soomo, ama xataa soom farad baa lagu lahaa oo uu soomahayaa wey. Sidaasoo kale, ikhwat aliimaan, qodobka muhiimka ee bisha tan naga khusaysa Shacbaan waxa weeye inuu nabigeena xadiis saxiixa aga soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu leeyahay bisha tan 15-keedii markii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ayuu daalacanhayaa, dhammaanna dembigooda waa uu dhaafahayaa ilaa laba addoon mooyaane: mid mushrik ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa u shariig yeelay, iyo mid ay qalbigiisu baqdaa iyo cadaawa iyo xaasidnimo iyo wax lamid ay ku jidha mooyaane. Ahlu ardada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha tan daalacanhayaa. Waxaa markaa idan loo dembi dhaafaynin, dhammaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu dembi dhaafahayaa ilaa laba addoon mooyaane: mid mushrik oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la shariig yeelay cibaadadii iyo kelinimadiisa iyo waxdaaniyadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la shariig yeelo, ilaah kale ayuu ku daba wadaa oo waxaan munaasab ahayn buu aaminsan yahay.
Midka asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala howshiisa dib ayuu u dhigahayaa, oo ninka mushrika waxaad ogtihiin marnaba dembigiisa Ilahay inuu dhaafaynin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad iftara itman cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba u dembi dhaafi maayo qofka asaga ku shariig yeela, lianna khilqadii iyo abuuristii iyo qudradii iyo awooddii iyo cibaadadii iyo shukrigii iyo daacadii addoonka lagu lahaa buu Ilahay kala garab dhigay. Saa darteed addoonkaa marnaba ma mudna dembigiisa in la dhaafo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafi karaa addoonka wixii intaa ka soo haray oo dunuuba. Wax walboo dembi oo kabiira ah oo ka soo haray shirkiga, Ilaahay addoonkiisa inuu u dhaafo waa dhici kartaa wey. Sidaa darteed xadiidka mashhuurka waa taqaaneen, dadka markii jannada la geliyo, ahlu naarkana naartooda la geliyo, naarta ku baaqi noqon maayaan. Wax qof walba oo qalbigiisa iimaan ama mithqaala dara oo iimaana uu ku jiro, Ilahay waa uu ka soo saarahayaa akhiiran. Sidaasoo kale qodobka labaad bay haddaynu marka mujtamac Soomaaliyeed nahay inuuna haysta ama mu'miniintu maanta ay u badan yihiin, oo ah in qofka qalbigiisa ay ku jirto qalli iyo bagdaa iyo cadaawa baynahu wa bayna mu'minin aakhar, asaga iyo mu'min kale ayaa wax u dhexeeya, cadaawa ka dhexaysa, bagdaa baa ka dhexaysa. Kuwaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haloo dhaafo, haloo kaadiyo, dembigooda Ilaahay dhaafi maayo. Waa acmaasha Shacbaan soo aroorta camalka ugu weyn, ikhwat aliimaan. Waxaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah intaanan muntasafi shahri Shacbaan la gaarin nin walbo annaga naga mida inuu isxisaabiyo, uu isku noqdo, yay wax idinka dhexeeyaan, yay munaasabtay intaa waqtigaa la gaarin inaad iscafisaan ood issaamaxdaan. Haddaad wax isku leedihiin aad kala dhammaataan. Haddii ma garanaysaa wax idin dhexeeyeen, wixii idin dhexeeya aad dhammaysaan. Marnaba, ikhwat aliimaan, marnaba, ikhwat aliimaan, dadka mu'miniinta ah waxa u dhexayn karo oo dhexdooda ah in ay fogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ah. Xadiid kale waad garanaysaan, wuxuu ahaa 3 maalmood wixii ka badan haddii laba mu'min qalbigooda ay isdaba marsan yihiin, iyakana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda koryeeli maayo. Wakaannamaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rabay inuu xoojiyo waxdaaniyada iyo, ma arkaysaa, mawadada iyo midnimada iyo waxa naga dhexeeya xooggeedii iyo khatarnimadeeda Ilaahay inuu muujiyo doonaya. Sidaa darteeda Ilaahay taalacan maayo, marnaba fiirin maayo, waxnana ku fali maayo labada qofka ee mu'minka ah ee wax u dhexeeyaan. Ilaahay marnaba waxba kama gelin wey. Ikhwat aliimaan, waxaa la heli karay haddaad shareecada u fiiriso oo la heli karay markaan masaajidka soo wada galno nin walba in la yidhahda niyo iska tuko, laakiin lama yeelin. Hal imaam ah yaa waxaa la yidhi salaadiina ku xig, oo markuu asaga rukuuca rukuuca, oo markuu sujuudo sujuuda. Wakaannamaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nala doonahay nidaam mutakaamil ah oo dhammaystiran, in hoggaan iyo nidaam iyo kala dambayn iyo isku qalbi xaarnaan iyo, ma garanaysaa, wadajir inuu Ilaahay noo doonayo. Sidaa darteeda qof walboo mu'min haddii aad tahay ama qof walboo muslima u fiirso, meel walboo nuqsaan ka jirto oo Islaam uu joogo, aafada ugu horreyso waa in qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala tegsiiyey. Qalbiga markii lagu guulaystay inay kala tagaan, isku aragti la yeelan waayo, kala aragti la yeesho, ama waxa kan Ilaahay nagu ibtileeyey qabiilka la yidhaahday annagana dhex yaalle ee 4.5 kan ugu magac darnay oo kale, Ilaahay markuu dhexdaanada dhigay waad aragtay sidaan u kala soconno. Maalinba maalinta ka dambaysa xaalad cusub, maalinba maalin ka dambaysa wax lala yaabo oo aad iyo aad u foolxumo badan, waxoo aysan dan noogu jiran wey. Waxay maanta, ikhwat aliimaan, aynu u baahan nahay mujtamaca lugadooda aynu ku hadlayna haddii aynu nahay oo Soomaalida ah, ma aha calamo badan iyo caasimado badan iyo dowlado badan iyo madax badan ma aha, bal waxaa loo baahan yahay nolol mustaqir ah oo islaamnimo iyo iimaan taami ah ku sugan. Taasaa maanta annaka naga maqan. Haddii ay ahaan lahayd nolosheena maadiga iyo middeeni kale ukhrawigeed, labadaba waa naga hadlaysan yihiin. Maxaa yeelay midda adduunya haddaysan toosin, tan kalena toosi mayso. Ikhwat aliimaan, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran daa'iman wa abadan. Marka waxaynu ku dadaalaynaa intaan waqtigaa la gaarin in nin walbo annaga naga mida uu xaqiijiyo qofkii ay wax ka dhexeeyeen ee walaalkiisa ahaa inuu musaamaxa weydiisto, wixii ay ka dhexeeyeen uu dhexdoodii qaado, si uu u mutaysto Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka uu bishaa dhexdeeda uu yaboohay. Daa'iman wa abadanna Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena Allaha dhaafo, cuyuubteena Allaha asturo, muraadana wa muraad almuslimiin Allah saqiro. Daa'iman wa abadan Allah naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wsala Allahu tacaala cala sayidina wa nabiyina Muxamed.